Haddaan maanta gubaabiyo go'a sare u taago oo aan gallaadhi iyo book wararka gaadhsiiyo, Gaale Eri Cismaan iyo Gobdoon ganantadii Xaamud, Indha Yare, Indha Yare Giriin ooftiyo suulka gaadeeya, Muuse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaane, Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla, kaskiqabaha goodiya dagageedka wada waabtay, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Maraxaan gediya Caabuud waa qulubka heenseeyey, Leelkasaha Galdogob jooga oo aan gabbanahaynin, Gaashaandhig reer Cumarahoo gaadana iman, Ciisaha Garoowiyo Cismaan yaa Galdhiidhii, goobta Caliya goonyaha badaha ciidamada geefan, giddigood saleebaanadoo diriirta loo gaato, gashii shoogadooda dagaalkama gadaasheene, Geesaguule Liibaan gashaagiida kaa dabinne, Sugul bariyo gubansoorro waa kugu garmaamayne, Gahayliya siwaaqroonna waa garab ku taaglayne, Warsageligu gaasku watan guban ka baaqdeene, Yabaree gulubkii ahaa guruxa nuuraya oo u gamaadiid watoo gaaxsan baa imanne, hadday gacanta qaadaan garsare igalama daaqdeene, Gogle nimanka joogo dhammaan gacal wadaagnaaye, gobay ilaa Gaarisaa gogoshu noo taalle. Waxaan i yar baxaan idinku darayaa gabayga maaragtay aan kaga hadlay shanta qaybka oo kale. Marka waxaan idhi, naf adduunka joogtaa wakhtiga iilka tegi doonto anfacay helaysiyo wixii lagu arsaaqayo iyo aagga lagu aasayey ku intihoonayso, ilmaha uurka hooyada ku jira wuxuu ahaan doono, inan inay dhalaysiyo inay wiil umuli doonto, intii ehlu khayr iyo intii naarta ku abaadi, Israafiil markii la amraya suurka la afuufi, ishu waxayan qabanaynina laabta lagu awday, umuur weeye adagan khalqi cidi ogeysiin. Intaas waxaan hayn aadamuhu waa odorosaa, astaan weeye aan leenahiyo shay amaarada, waxaan cidi oqoon baan akhbaar sugan ka keennaa, aakhiro waxaan jirinba waa ku iqtiraacnaa, albaabada jannada ee bahay oofta ha u dhiga eh. Markii aan abwaanada dhabtaa ka itimaal qaatay, xigmad noo iftiintiya ilaysbaxaya weeyaane, Allah nagu abuuree ma aha shay la iibsado, abaal nooma siin ruux intuu noo ixsaan falay, unugyada qulubtii caqliga yaa istoor u ah, taariikhda la ilaawayaan ku ambaqaadnaa, jinni iyo insiga waa midaan ku afnaqaannaa. Waxba yaan afkaaraha murtida sii abaabuline, ujeeddooyinkaygii haddaan oogta ka caddeeyo, markay dunidu uuwaanta ee lays afgaran waayo, indheergarad ikhyaar iyo cuqaal la ixtiraamayo, waxaa talada isamada dalkeenna samaha u ololaynaya, waxaa talada lagu aaminaa waa amiirada, iyagaa abaar ka hadli kara aayatiin badan. Arligeennu nimankii ku yimid aabigii iyo maagga Soomaaliya oo idil kuwii kala irdhaynayey, argagixisadii waa iyagaa oodaha u rogay. Ninkii aan aqbalin ruux ahdiga jebiyey weeyaan. Annagu waxaan inshaaraba dib baad ka arki doontaan, awliyana maan sheeganina, waa anwaar sugan. Waxa weeye isamadeedna waa nimanka aan fiiriyey, ma garatay, ee aan dadkaa iskaga toosan waayey, ma garatay, sida dadka qaarkii inagu ma nihin, waa halbowlaha dhiigga soconaya isamadeednu. Markii, ma garanaysaa, halkan la qabsaday ayaantaa intaas tolkay inuu jiro waa ogaado, waaniga ku hadlay, laakiin way isu mar bay imanayaan isma lahayn. Laascaanood maalintii la qabsaday iyo waxay 3 bilood ka dambaysay. Marka waxaa jiray nimanka la yidhaahdo haddana, laakiin waxaan la eegtay shirkii Boocame ee ka dambeeyey yaan la eegtay. Waxaan golayaasha Boocame shirkii la isu gaashaystay, garaadadu wixii ay garteen guurtiduna raacday, annaguna guddoonka ka yimid waa gelbinaynaa. Waxaan uga golleeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, ninkii gumaradaad leedihiiyo guriga kugu dhaafa ee reerka guulguulaya ee gebagabaynaya ee ku gurguuranhaya guraya raadkaaga ee kaa gardana waa inaad gacanta saartaaye. Gefna uma arka ee waa shahaad loo gardaadsaday. Niman yahow galbeediya ka yimid Gabiley meesheeda, Soomaali baad gowdhiseen gebi ahaanteed, abidkii garaafooyinkana kama gabowdaan.
Gefkuna aadamaha waa wuxuu yahay gaaliya islaam. Haddaad guurta iyo leedihiin khubaro geed jooga, Ingiriis markuu guurayadee galab carraabayey, gashina lagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey? Ma idinkaa gurboodkii dhaxliya gabanadiisii ah? Ma annagaa go'dooniyan dhihiyo goosa nala moodo? Garaadlii miya xaajadaa idin geyeysiisay? Mahmaaha guunaa jiraan gebi dhacaynayne. Gudumada markii lama dhira lagu garaacayo, iyadaba haddaan geed ku jirin laguma gooyeene. Annana garabkayaa kula socday, gelin ma joogteene. Ninkii goreeya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureen jeele. Gadabiirsay kuma uu gam'een goodiyada soole. Garoommada ma gaangaambiseen gaaye alifley eh. Igumana goolaabtanteen gudan nugaaleede. Galcasiyo mageynada daraad lama ganaaxeene. Hadbana haybki garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaa ga'dii aan bartiyo gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Biriya gabayadii dhuux dheh. Gaddii ina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gediya gaddii ina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gahaydiyo sidii aadan carabmowga walxaaray. Garbacali salaadkii dhashiyo gooni iyo raagi. Goosoorkii awmuuse aan gebi dhacaynaynin. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galeedhiyey? Qur hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey? Ma gorfeeyey? Waatuu wax badan igu gulaalaaye. Kuma gaba walaalkee haddaan gebil ku saarayne. Haddaan gooska wada qaadanoo geesu wada jeedno, nina gaawo uma soo cuseen godolka maandeeqe. Annagaa gabbaan noqonnay oo gaabiska ahayne. Haddaan maanta gubaabiyo go'asare u taago oo aan gallaadhi iyo book wararka gaadhsiiyo, gaale eri Cismaan iyo gobdoon ganantadii Xaamud, indha yare giriin ooftiyo suulka gaadeeya, Muuse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaane. Maxamuudka gaaroodi iyo gudaha hawd yaalla, kaskiqabaha goodiya dagageedka wada waabtay, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, maraxaan gediya caabuud waa qulubka heenseeyey, leelkasaha Galdogob jooga oo aan gabbanahaynin, gaashaandhig reer Cumarahoo gaadana iman, Ciisaha Garoowiyo Cismaan yaa geldhiidhii, goobta Caliya goonyaha badaha ciidamada geefan, giddigood saleebaanadoo dirirta loo gaato, gashii shoogadooda dagaalkama gadaasheene. Geesaguule liibaan gashaagiida kaa dabinne. Sugul bariyo gubansoorro waa kugu garmaamayne. Gahayliya siwaaqroonna waa garab ku taaglayne. Warsageligu gaasku watan guban ka baaqdeene. Yaba reer gulubkii ahaa guruxa nuuraya oo u gamaadiid watoo gaaxsan baa imane. Hadday gacanta qaadaan garsare igalama daaqdeene. Gogle nimanka joogo dhammaan gacal wadaagnaaye. Gobay ilaa gaarisaa gogoshu noo taalle. Guurtida ogaadeena iyo gaanka abasguula, garaadada bartire koobba iyo reerka gelimaysa, weyteenka guulahay cilmiga goonida u siiyey, Absame iyo geri baa galbeed kaa golqabatayne. Intaas oo gabaad ila dhashaa gaarka kaa qabane. Annana laba gardaaqii markaa waa gabaabsiiye. Haddaydaan geyiga nooga bixin guula nagu beeray. Gudban iyo tix baan tirinayaa gaagmareeba ah. Haddaanan labada geesood colaad guuna ka abuurin, haddii aan garnaylada qarxiyo guucu qiiqaabin, guutooyin caanbaxa haddaan laysgalaa bixinin, haddaan gudad weynow sangaha geela lagu qaadin, haddii aan galaayuuska baxa galowgu dhilaabin, gabaldhiciyo waa beri haddaan gaaduhu isdhaafin, ganacsiga haddaan layska dayn amase gaadiidka, haddaan geedo badan aan abaardad uga soo guurin, gurgurshaaga awrka haddaan caynka lagu geejin, gaaf laga aroostiyo haddaan guurba la ilaawin oo aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin. Saaxil waa gelgelin xuni haddaan garacad loo guurin, aan geedi loo kala ahan tan iyo gaaroodi. Allailahay gubbaanay waxbana waana garanay. Afartaa ga'dii aan bartiyo gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Biriya gabayadii dhuux dheh. Geddi ina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gahayr iyo sidii aadan carab moogu geeraaray. Gooshoorkii awbuuse aan gebi dhacaynaynin. Garbacalisalaadkii dhashiyo gooni iyo raagi. Geeliya sidii laba khaliif moogu gool xaadhay. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galeedhiyey? Qura hadalku iguma bixi ee ma u garaadeeyey?
Ma gorfeeyey waatuu wax badan igu gulaalaaye. Sidii roob gudgudo oo Nugaal galab ka soo muuqday. Oo gibil daruur soconaya iyo fadad ku soo gaaray. Oo guriga hawd iyo galbeed gelin ku daadeeyey. Oo gol iyo goof buuxiyo galalka saameeyey. Magaraamarkii aan dhigaa laygu gacaleeyey. Gulufkii colkaan dirayna mangaaru magacaabo. Gembi siman gantaalaha dhacoo la isku geesaasay. Duni gubatay gool lagu hardamay guula kala.